Sheekadu way dheer tahay iyo adiladeedii iyo amhiladeeduye, wakhtigu inooma saabaxaya, aan ku soo gaabinna laba qiso oo Qur'aanka Kariimkiisa jilay oo cibro iyo cido inoogu filan oo dilaalaadka laga qaadanayo looguba talagalay ay ka mid tahay kuwani. Labada qisoba waxay ku soo arooreen Suuratu Namli. Laba xayawaan, cayayaan yar iyo shimbir, ayuu Ilaahay tusaale inoogu sameeyey. Qisada koobaadi waxa waa qisada Suuratu Namli magaceedaba laga bixiyey waay. Meesha suuraddu kala magac baxdayba waa halkaa. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi fahum yuusacuun xata ida aatow cala waadi nnamli qaalat namlatun ya ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Nebi Sulaymaan ciidamadiisa Ilaahay wuxuu u sakhiray waxaan cid kale loo sakhirin. Ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa jin, waxaa ka mid ahaa shimbiro, waxaa ka mid ahaa xasharaad, waxaa ka mid ahaa bini aadan, waxaa ka mid ahaa dabaylaha. Nebi Sulaymaan oo ciidamadiisii hor wado socda ayaa wuxuu ku soo agaagay degmo ay degan yihiin xasharaadkan quraanjada la dhaho, quraanjo qaryo iyo dhulay degan tahay buu ku soo hagaagay. Ciidankan faraha badan waxaa dareentay quraanjo ka mida quraanjadii meesha degganayd. Khatar weyn iyo halis tolkeed ku soo wajahan. Ciidankani waa idin marayaan, mana oga inay idinku istaageen, waa idin baabi'inayaan. Markaasay af labadii dhawaaqday: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum. War bah quraanjooy, bah quraanjooy, godadka gala, godka ku carara. Sulaymaan iyo ciidankiisu yaysan idin burburinin iyagoon idin dareensanayne. Waa nebi Allow, hadduu idin ogyaho idinka warhayo idin jiidhi maaye, laakiin iyagoon ogayn buu cagta idin marine. War godka ku caroor, ku badbaada. Ilaahay baan idinku dhaari, balu fiirsado, waa quraanjo tolkeed inay badbaadaan bay sabab u noqotay. Adigana tolka oo baaba'ay, oo qabyaaladii baabi'inayso, oo qaybsanaani baabi'inayso, oo jahli baabi'inayo, oo siyaasad xumiyo kursi xuni baabi'inayo, oo cadow isugu tegay, tolkaabaad intaad fiirsataadan quraanjada sideeda u dhawaaqayn. Xataa inaad dhawaaqdo waa lagaa laayahay, bal iskaba dhaafay inaad qayb ka noqoto, inaad burburisood baabi'isaad qayb ka tahay. Miyayse quraanjadu ku dhaabin? Billaahi calayk, yaa miyayna quraanjadu ku dhaabin? Bal dareenkaa u fiirso, bal waxay xambaarsan tahay u fiirso, bal midhaha ka dhashay u fiirso. Hamiga ummaddaada xambaar, mid wax anfaco noqo, waxtar noqo, wax biiri. Keligaa ha isku tashanin, kistaada ha ku tashanin. Bulsho iyo dal iyo diin iyo waxbaa kuu yaalla. Hawsha taallee caamkaa wax ka qabo, waxaaga khaaskeeday ku yaallaan. Qisada labaad ee cajabta badan waa qisada ku xigta. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam kadalika ciidamadiisa waxaa ka mid ah shimbiraha. Shimbiraha waxaa ka mid ah shimbir la yidhahdo Hudhud. Nebi Sulaymaan sida caadada ah ninka ciidanka wataay markuu muddo joogaba ciidanka diyaarinaya, ciidanka wuu meeraayo, waa kor meeraayo, waa faaqidaayo, maxaa maqan, yaa jooga. Ciidankii Nebi Sulaymaan hadduu fiirfiiriyey, shimbirkii Hudhud la dhihi jiray baa maqan. Watafaqata atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. War maxaan u arki la'ahay Hudhud, mise waa maqan yahay, wuu iska tegey? Ilan ma fasax qaadanin. Kadibna wuu u hanjabay: am kaana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Walle waan cadaabi cadaab daran, ama waan gowrici, ama wuxuu ku maqan yahay buu warcad ii keeni sababtuu ku maqnaa. Shimbirkan shimbir sahlan ma aha. Wax yar isagoon joogin Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, shimbirkii Hudhudoo ordaya waa kan. Famakatha hayra baciid, muddo dheerba kama soo wareegin. Faqaala innii axadtu bima lam tuxit bihi. Sulaymaanow, war weyn Oo xaqiiqa ah oo aadan haynin baan xambaarsanahay, igu degdegin, tartiibso. Horta warka iga dhegayso. Mukhaabaraad waa sirdoon, isagu isdiray, isxilqaamay, war xaqiiqa ah keenay, ku tiri kuteen aan keenin waaye. War dhabaan xambaarsanahay, ay dhegayso. War balsoodaa, maxaad xambaarsan tahay, Hudhudow? War wuxuu keenay cajo badan. Nebi Sulaymaanna markaa ma hayo warkaa isaga. Reer Saba waa Yaman, boqortooyo xoog badan baa ka jirta oo naag u talin jirta, naag baa boqorad u ahay. Hudhudkani intuu Shaam ka soo duulay oo uu Yeman tegey oo warka boqortooyadan iyo boqortada iyo boqoradda iyo gurigeeda iyo kursigeeda iyo xataa sariirteeda soo koobay iyo mabda ay rumaysan yihiinba, ayuu si dega u soo laabtay. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Sabaan ka imid, naag baa u talisa, kursi iyo boqortooyo ballaadhan bay haysataa. Haye, waxaa kaleeto waxay u sujuudaan qorraxday u sujuudaan, cidaan Ilaahay ahayn bay baryaan. Mabda'oodii iyo caqiidadoodii buu ka warramayaa. Yasjuduuna lishamsi min duuni illaah, oo inay u sujuudaan qorraxdoo Ilaahay sujuuddiisa cibaadadiisa ka tagaan maxaa keenay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa duufsaday. War waa shimbir, war warkaa dhegaysta. Kadibna markuu xaqiiqadoodii ka warramay, adduunyadoodii, boqortooyadoodii, waxay haysteen, diintoodii iyo mabda'oodiina ka warbixiyey, ayuu warkaa wuxuu yidhi waxay la rabay inay ahaadaanee ku habboonayd oo ahayd inay Ilaahay keligii caabudaan. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun, Allahu laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alcadiim. Maxaa u geeyey inay qorax u sujuudaan? Soo ma ahayn inay Allah keligii caabudaan? Warkaasuu keenay ninkii la dhihi jiray Hudhud, raganimada badnaa. Warkii markuu Sulaymaan u keenay, Sulaymaan warkii xaqiijintiisuu bilaabay. Waa fiirinaynaa buuhi, waa soo hubsanaynaa warkaad waddo. Kadibna dib buu u diray, waraaq buu usii dhiibay, wuxuu yidhi waraaqda gaadhsii. Waraaqdii buu geeyey, wuu soo celiyey warkoodii. Warka idinku dheerayn maaye, siduu uga kala dhex shaqaynaya Nebi Sulaymaan iyo boqoraddii Saba, shimbirkaasi suu ugu kala warqaadahayey, akhiiran waxay keentay boqoraddii iyo dadkeedii iyo Saba oo dhan iyo Yaman inay islaamto. Wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Allahu akbar. Yaa shimbir miyay kula tahay ummad dhan islaamideeda iyo diintu inay u hagaagto iyo inay naar ka badbaadaan iyo inay janno galaan, shimbir inuu sababu noqonayo ma kula ahayd adiga? Hamiguu xambaarsan yahay u fiirso. Adoo muslima waxaad xambaarsan tahayna u fiirso. Soo cajaa'ib maaha inay shimbiruhu ina dhaamaan? Soo cajaa'ib maaha inay qudhaanjadu idin dhaanto? Soo cajaa'ib maaha adigoo Ilaahay ku karaameeyey waxaan qiimo lahayn noloshaada inaad ku dhammaysato? Soo cajaa'ib maaha adoo Nebi Maxamed rumaysan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddana dhaqankaagu ina adduunyo ku meeraysato inay noqoto? Soo ma ogidin waxa ina dulleeyey inay tahay diinta dhaqankeedii iyo u shaqaynteedii iyo dadaalkeedii iyo hamigeedii intaan ka tagnay inaan adduunyo ku foorarsano inuu ku foofnay? Nabigeennu markuu tilmaamay sal alla aleyh wasalam in ummaddan laysugu tegi doono sida xeedhada raashinka ku jira dadka ka dhexeeya u wadaagaan oo kale oo laysugu kiin tegi doono, waxay rasuulka Ilahi maalinkaa ma yaraan baa keenaysa inna la wadaago oo laysugu kaana tago? Nabigu wuxu uhi sal ly slam, maya, maalinkaa waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin qashin oo kale. Haa, qalbiga gaaladiinna, cadowgiinna qalbigooda waxaa laga siibayaa haybadda idinka haybaysanayaan, cabsida. Qalbigiinnana waxaa lagu ridayaa wahan. Waxay yidhahdeen, oo wahanku muxuu yahay, rasuulka Ilaahay? Wuxuu nabigu sal alay wasalam, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunye jacayl iyo diintoo loo dhinto, loo noolaado, loo shaqeeyo, hamigeedoo meesha ka baxa, iyo idinkoo adduunyo u foofa. Halkaa markay noqoto waa marka laysugu kintigayo dulloobaysaan, waana xaalka haddayna haysto waaye. Dib isugu noqo, muslimow, muslimaday, maxaad diinta u haysaa? Maxaad ummadda u haysaa? Dhaqaalahaaga maxay ku leedahay? Carruurtaada maxay ku leedahay? Xooggaaga maxay ku leedahay?
Caqligaaga maxay ku leedahay? Maxay diintu ku leedahay? Awooddaada iyo dowladdaad hayso diintu maxay ku leedahay? Qiimahaagu waa intaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa adduunye iyo qiimo la'aantooda, adaguna qiimo ma lihid.
Qur-aanku wuxuu ka warramayaa shimbir sababtay in ummad dhamme ay islaamto mac boqoradoodii. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramayaa shimbir hudhud la yidhaahdo. Culamada Soomaaliyeed waxay odhan jireen waa guuguule. Shimbirka hudhudka la yidhahdo ama guuguulaha, Nebi Sulaymaan ciidan badan buu watay, afaf badanna wuu yaqaanay. Maalin maalmaha ka mid uu ciidankiisii xaadiriyey buu wuxuu waayey guuguule ka mid ahaa ciidankiisii. Dabeetana wuxuu yihi, guuguulahaasi ama cudurdaar buu la iman, haddii kale in la cadaabo iyo in la gowraco midun bay noqon, waa la ciqaabayaa. Guuguulihii wuu soo noqdo, wuxuu yidhi: "Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Nebi Sulaymaan oo axadtu bima lam tuxit bihi, war aanad koobin baan soo koobay buu leey, aqoon baan hayaa. War waxaan ka imi buu yidhi Saba meesha la yidhaahdo, waa Yeman. Waxaanan ka keenay buu leeyahay naba yaqiin ah, war dhab ah baan kala imi Saba. Waa maxay warku wada? "Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum", waxaan soo helay buu leeyahay duul gabadhay xukunto. "Wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim." Gabadhaasi wax kastoo boqortooya u baahnayd waa la siiyey, kursi weyn oo sariir boqortooyana waa haysatay. Oo hadduu soo arkay dowlad meel ka dhisan, maxaa ku jaban? Waa kan waxaa ku jaban. "Wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishams", waxaan soo helay buu leeyahay iyada iyo tolkeed oo cadceedda caabuda Ilaahay sokadii, oo shaytaan uu jidkii Alle ka weeciyey oo lunsan baan soo helay buu leeyahay. Wainahu bismi illaahi araxmaan araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waraaqa intaasi ku qorantay buu yihi qaad. Waraaqdii baa loo geeyey. Qisada maxaan uga jeedaa? Annatiija waa maxay? Qaalat rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Natiijadu waa maxay? Hudhud ayaa wuxuu sababay in ay boqortooyadani islaamto, ay tidhaahdo: "Inii dalamtu nafsii", Ilaahay ow naftayda waa dulmiyey, "wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin." Hudhudku shaqadu qabtay waa maxay? Wuxuu gartay isaga iyo qoladan inaanay safgaranaynin xataa hadduu tawxiidka u sheegi lahaa. Dan maxaa xal ah? Waxaa xal ah wuxuu dunida ku og yahay cid ay safgaranayaan oo yay safgaranayaan. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Nebi Sulaymaan lahaa: "Yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr." Nebi Sulaymaan khudbadiisii waxaa ka mid ahayd: "Dada waxa nala baray afshimbireedka." Nebi Sulaymaan afshimbireedku yaqaanay. Hudhudku markaasi wuxuu gartay inuu isagu risaalo xambaari karo oo ah warkan intuu qaado cid shaqadan qaban karta inuu gaadhsiiyo, isagana afgaranaysa, qoladanna afgaranaysa, tawxiidkana sharxi karaysa. Qof muslimaan shaqadaa qaban karin maa jira? Xataa haddaanad afgaranaynin dadka, daacaad noqon kartaa, dadka diinta waad gaadhsiin kartaa, maadaama shimbiriba uu ku guulaystay inuu bulsho dhan islaamiyo. Waxaan leenahay, ikhwatii fi lcaqiida, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan meesha culumaa joogto oo wadaadaa jooga oo hebel iyo hebel baa jooga oo dad diinta sheegaya jooga. War waxaa mas-uuliyadda kuma dhacdo, waayo Qur-aanku wuxuu ka waramayaa magaalo saddex rasuul diiday, saddex rasuul magaalo diiday, oo haddana nimaan saddexda rasuulba ahayn uu diin sheegayo. Wadrib lahu mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun. Dadka waxaad u sheegtaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala, tusaale uga dhigtaa magaaladii saddexda rusul ay u yimaadeen. Id arsalnaa ilayhim ithnayn fakadabuuhuma facazazna bithaalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun qaaluu maa antum ilaa basharun mithluna. Ilahay wuxuu ka waramayaa subxaana wa tacaala magaala rasuul loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid kale loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid saddexaad loo diray. Haddaad soo gasho magaalo saddex rasuul diiday, maxaad samayn lahayd? Rusushani ama nebi kale ha soo diro, mundiriin ha ahaadaan saa mufasiriinta qaar qabaan, ama rusul dhaba ha ahaadaanoo xagga Rabbi ka timi. Magaalo saddex caalim oo kaa waaweyn ay joogaan oo saddexdaba la diiday, ama saddex rasuul oo Ilaahay soo diray joogto oo waxba laga dhegaysan waaye, haddaad joogto adigu maxaad yeeli lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo dee shaqadii rusushaba laga diiday, adiga maxaa kuu yaala? Laakiin Ilaahay wuxuu ina barayaa dhaqanka qofka muslimkii siduu yahay. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi.
Ittabicu lmursaliin, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Ibnu Hubayra, wasiirkii la odhan jiray caalimkahabaa, wuxuu leeyahay qisadan yaabkeeda waxaa ka mida buu yidhi, ninkan markii Alla sifaynayey laguma sifaynin nin cilmi leh ama waxba laguma sheegin. Waxa lagu sheego qura maxay? Wa jaaa rajul, inuu yimi. Xaggee ka yimi? Wa jaaa min aqsa almadiinati rajul. Kow waxaa la tilmaamay muu ahay nin xaadiroo meelahan culamada ama rususha lagu diiday jooge, magaalada dacalkeedu joogay, aqsa almadiina buu ka yimi. Wuxuu kaloo Qur-aanku tilmaamaya yasca. Warku markii uu soo gaadhay in rusushii la diiday ayuu magaalada dacalkeeda ka yimi, weliba isagoo ordaya laleeya, rooraya oo raba shaqada inuu dhaqso u qabto. Markuu yimina muxuu sameeyey? Yaa qowm ittabicu lmursaliin buu leeyay. Janbi rusul buu ka hadlaya, wuxuu leeya yaa qowm ittabicu lmursaliin, waar tolkayow rasuullada raaca. Waayo, laba sababoodba ku raaca buu leeyahay. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, raaca mid aan ajar idin weydiisanayn. Ajarku waa maxay? Waa mid aan magac, maamuus, lacag, siyaasad waxba kaa doonaynin. Qofka bini aadamka ahi hadduu dareemo inaad dantiisa ku kacsanayso, inta badan wax ma aqbalo, waayo waxaanaad sheegayso gadaasheeda wuxuu ka akhrinayaa wax kaloo ku qoran oo ayna danahaaga adigu dee wadato, in adigu business kuugu jiro ayuu dareemaya. Laakiin Qur-aanku markuu rususha ka warramayo fii suurati Shucaraa, nebi kasta sloganiska ay ambiyadu sideen, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru baa ka mid ah, Ilahay keligii in la caabudo. Maxaa kaloo nebi kasta lalahaa? Ku dhe dadka, qul laa asalukum, wax ajara idinma weydiisanaya ku dhe baa lalahaa. Rususha waxaa la leeyahay, hadda waa rasuulkii Ilaahay soo diray, dadka waxaad u caddaysaan maa asalukum calayhi min ajr, xoola idinkama doonayo ku dhaha. Idan wuxuu leeyahay ninka kani, waar marka koowaad waxaad raacdaan cid aan dan idinka lahayn inay diinta Ilahay idin gaadhsiiso mooyaane. Marka labaadna maxay ah? Wahum muhtaduun, iyagu hanuunsan. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa laba rasuul. Haddaynu kuwii hore xataa culamada tafsiirka a qaadano, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa laba rasuul oo tolkood la jooga oo Ilaahay gacantooda kusoo badbaadiyey, oo haddana la beeniyey, oo niman kale ka dhinac hadlayaan oo leeyahy war rususha hala raaco. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima, Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun. Reer Banu Israiil baa loo soo diray. Reer Banu Israa'iil dulli iyo addoonsi bay ka soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala bad buu u kala jeexay, Fircawn iyo kooxdii baa la halaagay. Laakiin waa halkuu ka bilaabmay jihaadku. Awal umma jihaad la faraa qoomkan bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi, soo ma arkaysaan in Ilaahay intaa soo halaagay? Haa, idinka haddaba waxa idin saaran inaad jihaatantaan oo Baytulmaqdis gashaan oo jabaabirada ku jira ka saartaan. Udkhuluu alarda almuqadasati alatii kataba Allahu lakum, dhulka Alla idiin qoray baa la yidhi gala. Waxay yidhahdeen inagu geli mayna, haddii ay ka baxaan baanu gelaynaa. Markii lagu adkeeyena waxay yidhaahdeen adiga iyo Rabbigaa dagaalama, adiga iyo Rabbigaa Nebi Muuse u dagaalama, ina haahunaa qaaciduun, annagu halkaanu sii fadhiyaynaaye. Fircoon baa Ilaahay adaa u beriyo, gacantaadaa lagu burburiyey, qoladanna adiga iyo Rabbigaa isku daya buu yidhi, annagu waa sii joogaynaa. Laba rasuul baa la diiday markaasoo wacdi dhan waday. Markii la diiday, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa laba nin oo kale oo aan rasul ahayn, oo waa maxay? Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Qaala rajulaan, wax sifo oo kale lama socoto, mujarad rajulaan baa lagu sifeeyey. Laakiin maxaa la raaciyey? Min aladiina yakhaafuun ancama Allahu calayhima. Laba nin oo kuwa Alle ka cabsanaya ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku nicmaystay geysnimo iyo raganimo iyo kaladayg ayaa waxay ku yidhaahdeen udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Waar albaabka uga gala, isku tuura, madax madax u gala. Haddaa saa samaysaan, ilaan dhulka Ilaahay baa idiin qoray oo Qur-aanka laydinku sheegaye. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alard alatii kataba Allah.
Sheekha, waan salaadii baan yaa la gelay, kadibna waan kugu daraynaa.
Waa joojinaya.
Haddii ay muxaadarada wax ka dhiman yahay dadku jeclaysan.
Waxaa lagu yidhi gala. Qisadoo dhan waxaan uga jeedaa waa laba nin oo laba rasuuloo la beeniye ka dhinac hadlaya. Waxaan kusoo koobayaa dariska dhammaantii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam goormaa rasuul laga dhigay? Markiise rasuul laga dhigay imisuu xambaarsanaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaq waa maxay? Waa nebinimadii. Rasuulnimadana culamadu waxay dhahdaan yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kac oo dig baa la yidhi kan isduuduubayo. Qum fa andir markii la yidhi cilmi intee leeg baa kusoo degay? Yani waxaynu odhan karnaa waxoogaagu ru'yada ku arkay iyo labada aayadood ee qur-aana baa la tilmaamay. Waxaan kusoo koobaya markaa wuxuu yahay qof muslima oo aan diintan sheegi karin oo dad gaadhsiin karin ma jiro, laakiin waxaa lagaa rabaa un waxaad garanaysa inaad gaadhsiiso. Nabigu wuxuu yihi balliquu canii walow aaya, balliquu maa shi'tum lama odhan, balliquu canii buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga wixii aan keenay dadka iga gaadhsiiya. Laakiin waxa uu keenay dadka la gaadhsiinaya waa maxay? Ma kutub akhriba? Hal aayadna ha noqotee, faatixadu hadda waa 7 aayadood, mid ka mid a faatixadana ha noqotee dadka gaadhsii baa la yidhi. Idan waxaan kusoo koobayaa deriska kani dantan kaleeyoo dhami waa hal mas'alo ah. War ma dareennaa mas-uuliyadda inay diintan mas-uuliyadda inaga saarantahay, oo inaga saarantahay inaynu hiil iyo hooba siino, oo inaga saarantahay inaynu faafinno oo nafteenna iyo gurigeenna iyo qaraabadeenna iyo dadka inoo dhow iyo basharka intiisa kaleba inaynu gaadhsiino. Waxay diintu hadda ku soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo taabiciintiibaa iska xil saartay oo faafisay. Iminkana waxaa muslim oo dhan loo gumaystay ay u socon weyday, innagaa isku koobnay oo waxba waynu sheegi weynay, waxaynu awoodi kari weynay inaynu basharka aynu la noolay, siiba kuwiina kan gaalada dhex degani. Hadda cudurdaar bay aakhira idiin noqonaysaa gaalka lagu dhex joogi karo haddii aad diinta sheegtaan. Dacwada waxay ka mid tahay waxyaabaha banneeya in gaalka la dhex joogi karo. Haddii kale aakhiro joogistiinna xataa ina cudurdaar weydaan baan ka baqaya. Waa mas-uuliyaddiinnii, waa cudurdaarkiinnii, waa dantiinnii, waa qaab loo cibaadaysto qaabka ugu fiican. Waayo qofka diinta soo gala wuxuu camal sameeyo o dhan in leeg baa Ilahay adigana kuu qoraya. Haddaad midhuun islaamka ku darsato, midhkaasi wuxuu cibaadaysto oo dhan marka isaga loo qoro, adna in leeg baa miisaanka lagugu qoraya. War hadda adigu toban toban salaadood ma tukan kartid, laakiin haddaad 10 ku darsato maalin kasta toban toban baad tukanaysaa. Haddaad rabto markaa in ajarkaagu bato oo aad aakhiro badbaado oo aad Nebi Maxamed safiir rasmiya ka noqoto, Ilahay diintiisa hala faafiyo. Sala Allahuma cala nabiyi Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Ducooyinka dadku ay qabaan.
Ugu horeyn waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo albaabada Ilaahay waa fur. Qof waliba oo muslimi horta yuu ka daalin inuu Ilaahay baryo. Ilaahay baa ballan qaaday inuu kaa aqbalayo, bale sheegay inuu ka xishoonayo addoonkiisu inuu gacmaha soo taago Alla ka aqbali waayo, wuu ka aqbalaya. Idan kalsooni isku beera markanaysa ama dhibta ka cabanaysa in Ilaahay dhibta ka qaado, xanuunadana ka qaado.
Qisas fara badan baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Qaar boqortooyaa lagu ibtileeyey, boqortinimadii la soo daristay diintooda kamay leexin. Waa Nebi Suleymaan calayhi salaam, qisadiisa akhriso. Haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta islaamka inuu ku dhaqmo dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay, haddaad leedahay, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisii baa Qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culummada weydiiyi. Boqor afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqaladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaanna jawaahirtiiyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun xataa ida aatow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha. Boqortooyaday ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jira? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan Nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecellahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gellinka hore iyo gellinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka mu'minku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon, Ilaahay u dhowaanno, Ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab, rudduuha calaya, fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayey ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buuhi, ii soo celiya, kurkaan ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliya nebiyadu qoortay ka goynayeen. Innaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeennu naga mashquuliyeen, dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaada galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanaya uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya, waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna wuu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi. Xaqii Ilaahayna ma dayicin, xaqii bini aadamku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka isagoo nebiyo mursalo, Ilaahayna uu raalli ka yahay. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay istiqaama. Marka haddaad dabaqad kastoo muslimiinta ka mida aad ku lug leedahay, saa diinta ugu sugnaan lahayd daliil baa lagu hayaa, daliil. Haddaad bukaanaa tahayna, Nebi Ayuub baa u daliila. Nebi Ayuub 18 sanuu bukaan ahaa, geed hoos jiifay, marna Ilaahay daacaddiisa iyo digrigiisa ma daynin. Malik, nebi, rasuula, waa la ikhtibaaray. Toddobadii hablooduu lahaa mar keliya laga wada dilay oo nafta laga wada qabtay, uu iska sabray. Toddobadii wiiluu lahaana mar keliya israaceen, uu iska sabray. Beerihii iyo tijaaraddii iyo xooluhu lahaay oo dhan mar keliya laga qaaday, uu iska sabray. Markaasaa jidhkiisii welibana xanuun lagu riday, uu iska sabray. Xanuun nuuceeyaa gaadhay? Waxaa la yidhi jidhkii intuu dhammaaday harigga iyo lafahaas ku dheggan bas. Markaasaa wax ehela waxa u soo hadhay xaaskiisii. Markaasay qaraabadiisii ku yidhaahdeen, ama magaalada adigu nooga bax ama annagu aan kaaga baxno. May, anaa inaga fududoo iniga tegaya buu yidhi. Way tukubisay, bannaankaabay u saartay, geed bay hoostiisa dhigtay. 18 sano ayaa culammada qaar sheegaan ayuu geed hoos jiifay. Subaxdii bay ka tegaysay, magaaladay u soo noqonayso, dadkay u shaqayn jirtay, aqalladay ka shaqayn jirtaa la yidhi. Wixii mushqaayad la soo siiya intay soo ugu soo iibiso khubs ayay iyo idaam ayay markaa nebiga ugu keeni jirtay geedka hoostiisa. Markaasay ku tiraahdaa, Ayuubow, xanuunkan halkaa ku gaadhsiiyey in ummaddii iyo dadkeennii ay bannaanka inoo soo tuuraan, nebi ducadiisa la aqbala ayaa tahee, Ilaahay maad noo barida ha kaa qaada xanuunkan oo dadka han ku dhex noqonne. Markaa buu ku yidhahdaa, 70 sanaan barwaaqo ku soo jirne, ma inta yar baan u adkaysan kara laanahay buu yidhi. Barwaaqadii buu xasuustay isagu. Waa sunnada Ilaahay daa'iman qofka u fiirsada, ma inta nicmad aan haysanno ayaa badan mise inta dhibaatadu inagu dhacda ayaa badan? Midkee badan? Nicmada badan. Marka ambiyadu nicmadday eegayeen mar walba, deedna muncimka markaa way ka xishoonayeen, Ilaahay way ka xishoonayeen. Markaa buu xaaskiisu ku yidhi, 70 sanaan barwaaqo ku jirne, maa muddada yar baan u adkaysan kari laanahay. Ayadoo magaalada ku maqan maalin maalmaha ka mid a, labadii dad isaga ugu dhoweed ee qaraabadiisa ah ayaa markay u yimaadeen sheeday ka joogsadeen baa la yidhi. Mid baa yidhi markaa, war u dhowaani mayno, xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye, malaha dembi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin. Ereygaasuu markaa Nebi Ayuub uu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay, deedna meeshuu ku xaajoonaya markuu ku soo xaajooday geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo xaggaabuu uga dhaqaaqay, halkaabuu markaa ku ducaystay baa la yidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alambiyaa: waid naadaa waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodu u qayla dhaan dirto. Markiiba wuxuu yidhi, Ilaahu aniga dhib baa isoo gaadho itaabatee, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahee, Ilaahu dhibkaa iga qaad buu yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisa waa ka aqbalay baa la yidhi. Halkii uu joogay baa lagu yidhi, lugtaada dhulka ku dhifo, urkud birijlika. 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa, awoodda jidhkiisa ku jirta ee dhulka markuu harraatiyey biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee. Yacni adigu asbaabtii la kaalay weeyaan, annagaa biyaha soo saarayne. Lugtaada yar dhaqaaji bas. Asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Asbaabtan sida jidhka bini aadamka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunka aad arkaysaan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamkaa maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi, laba iloodoo biyoah. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Uu maydhay, jidhkiisii waa caadi. Uu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhan ba bannaanka uga soo baxay. Uu soo kacayba mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa. Markaa waxay tidhi, oday Ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sanaa halkaa aan la joogay oo maanta aan ka tegey magaaladaan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey, miyuu dhintay? Ma dugaag baa qaatay? Weliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kuugu ekaaye, formigiisii baad leedahe. Markaasuu yidhi, Ayuub aniga buu ka yidhi, ana Ayuub, ana Ayuub. Ayuub kii aad kaga tegtay sariirta dusheeda ee jiifay ee kici kari lahaa waa isagii. Ducaan ducaynay, ducadii baa Ilaah noo aqbalay buu yidhi. Istiqaama. Haddaa dadku diintooda ku sugnaadaan, waxaad ogaataa xaaladdu hadday timaaddo, xaaladdu wax daa'ima maaha. Kal hore waxaan leeyahay bisha bisheedii adduunka corona la sheegaya waddanadeenna soomaha oo cabsi baa la yar dareemayay. Aawa iminka muu jiraa dhulkeenna? War muu jiraa? Waxaad ogaataa marka, war waxaan adduunka imanaya o dhan waa xaalaad. Xaalaad bay idhahdeen Eeshiyaanku, luqada carabiyaduna waa al axwaal. Ilaahay baa keenaya marka axwaashan. Sida adiga laguu abuuray ayaa xaalaadkan adduunka bini aadamka la soo darsaayana Ilaahay baa abuuray. Barwaaqada Ilaahay baa abuuray, abaarta Ilaahay baa abuuray, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa haya, colaadda Ilaahay baa keena. Mar waxayna soo martay magaaladeenna Hargeysa, maanta nabadda aad ku haysataan reer Hargeysa oo Ilaahay ugu xamdiya, quulu alxamdulilah dhahada. Mar waxaan imid anigu daanta xaggaa wixii ka xiga magaaladani hal qof uuna socon, hal qof, dameer iyo ay uun dhulka nagaga soo baxaysa aqlada dhexdooda. Maantana Ilaahay fadliga dhinac walba waataa magaaladii u ballaaratay, madaaristii, macaahidii, masaajidii, ganacsigii.
Dee shukriga in la badiyo soo maha?
Xayawaano waaweyn sida maxaa la yidhaahdaa albaqara aw iljamal aw ilfiil, intuba Qur-aanka waa ku soo arooreen. Kuwo ka yaryaroo shimbiraa sida hududka iyo wixii la mid ah. Xasharaad kaloo tiro badanna Ilaahay Qur-aanka waa kaga warramay, sida kaneecada, duksiga, caarada, quraanyada, kuwaasoo dhan. Akharuhumna Ilaahay subxaana wa tacaala qisaskaasi waxaa loogu talagalay inaynu wax ku qaadanno ama wax kala baxno. Faactabiruu yaa uli labsaar, ku cibro qaata ama ku qiyaas qaata dadka aragtida u saaxiibka ubaa Ilaahay leeyahy. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalayaal baan idiin yeelayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo aanay ka faa'iidaysanaynin ilaa iyo kuwa caqliga le mooyaane. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Idan qisada tani waxay ka mid tahay qisaskaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay. Suuraddan baa Ilaahay markaa uu bixiyey Suuratu Naml, suuraddii quraanyada. Waxaa laga yaabaa qisada hudhudka ee suuradda ku jirtaa inay ka dheer tahay qisada quraanyada, waayo quraanyadu waa hal aayadoo keliyaba. Hal aayo ayaa Ilaahay ku tilmaamay, halkaan ayaana lagaga warramaya. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey boqortooyo weyn. Ilaahay buu ka bariyey boqortooyo aan isaga dabadii la helin in la siiyo, Rabbina waa siiyey subxaana wa tacaala. Boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyo ciidamo badan wadata. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waltayr fahum yuuzacuun. Waxaa la soo shiriyey baa Ilaahay leeyahay Sulaymaan ciidamadiisii baa loo soo shiriyey, kuwaasoo jin lahaa oo insi lahaa oo shimbiro lahaa, oo fahum yuusacuun la horayo ama laysu joojinayo. Xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namla yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qowliha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa iyo uu ka yimi Sulaymaan iyo ciidamadiisii calaa waadi naml, dooxa la yidhaahdo dooxada quraanyada, waadi ama dooxo magaceeduba uu yahay dooxada quraanyada buu yimi. Mufasiriintu way sheegsheegaan dooxadaasi xalkay ku taallaa, ma Shaam bay ku taallaa, ma Daa'if bay ku taallaa, ma halkan bay ku taallaa. Waxba badanoo faa'iidii kuma jiro meel kastoo ay ku taallaba. Waa dooxun magaciisa la yidhaahdo dooxi quraanyada. Dooxa quraanyada markuu yimi Nabiyullaahi Sulaymaan, hal ka mida quraanyada hadashay oo Ilaahay warkeedii soo naqliyey. Waxay yidhaahdaan waxay ku hadashay min afsaxi maa yumkina, waxa ugu qurux badan ama tacbiirka ugu wanaagsan ee la sheegi karo, waayo waa tacbiir kooban oo ay yeedhay oo digtay oo magacowday oo amartay oo nahyiday oo camimtay oo khaas yeeshay oo digtay bay yidhaahdaan culamada balada. Waxay yidhahdaan xawaalay 13 qodob oo aqoontaas yaa ku jirta bay yidhahdaan aayadda intaa yar ee iyadu tidhi. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qaalat namlatu, quranyada mid ka midaa tidhi. Namla, annamlu baa jamaca, waa sida baqar iyo baqara, waa mufrad markaa, weliba nakira ah. Namlatun tanwiinu tankiir baa saaran, waa uun xabad ka mida quraanyadii. Ilaahay ma magacaabin. Mufasiriintu ma boqoraday ahayd, ma kambay ahayd, ma casaakirta ahayd, ma xaraasiinta ahayd, kay doontaa ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tankiiriyey, waana la tilmaamay xabad keliya inay ahayd. Qaalat namlatun, hal quraanyada ka midabaa waxay tidhi: yaa ayuha annamlu, quraanyooy, udkhuluu masaakinakum, meelaha ku xasishaan, makaanu degaankiina ha ku xasishaan, dega. Quraanyadu way socod badan tahay. Marka udkhuluu buyuutakum may odhan, udkhuluu masaakinakum, min asakan bay ka timi, meeshaad degtaane ku xasishaan gala. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Mufasiriin tiro badani waxay tilmaamaan laada halkani waa naahiya. Laa yaxtimanakum ay laa haysu bandhiginina Sulaymaan si aanu iyo ciidamadiisu Idiin dumin, idiin burburinin. Waxay idhahdaan may odhanin laa yata'annakum aw laa yaduusannakum, laakiin waxay tidhi maxay? Laa yaxtimannakum. Waa tacbiir tilmaamaya bay leeyihin noociyada ay tahay xayawaankan yar ee la yidhaahdo qudhanyadu. Qudhanyadu skeleton, qolof bay leedahay yar oo exoskeleton bay yidhaahdaan kuwan aqoontooda xasharaad ka warrama. Qolofteeda yari waa qolof ka samaysan wax sida quraaradoo kale burbura. Marka yuu idinku joogsanay ama yuu cagta hoostiisa yuu idin burburinin bay leedahay. Xutaamku yacni waa burburin, naarullahi alxutama waa burburinay, yuu idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisu. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum laa yashcuruun, iyagoo weliba aan idin ogeyn, cidlaha ku dhimanina. Waanay u cudur daartay Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay duul xadgudbaya ahayn, ee laakiin hadday xaaditadani dhacdo sababtay u dhacaysa ay tahay inaanay waxba ogeyn. Ilaahayna markaa wuxuu ihi fatabasama daaxikan min qowliha. Nebi Sulaymaan waa muusooday isagoo dhoolla caddaynaya ama isagoo qoslaya, qosol aan qahqaha ku jirin ee dhoolla caddays ama muusooda, min qowliha warkeedii. Dabeetana Ilaahay buu baryo, wuxuu leey waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waaliday waan acmala saalixan tardaa waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay buu baryayaa in Alla waafajiyo oo ku ilhaamiyo nicmooyinka tirada badan ee la siiyey inuu shukrigeeda la yimaado. Qisada tani laba shay oo labaduba khaariqa baa ku jira. Mid dadku inta badan way fahmi karaan oo waxa weeyaan Nebi Sulaymaan inuu afgartay quraanyada, quraanyo wada hadlaysa in Ilaahay fahamsiiyey Nebi Sulaymaan. Laakiin iyana waxaa cajaba quraanyadana inay garato ciidankani ciidankii Sulaymaan inuu yahay, magac dhowdaba Sulaymaan iyo ciidankiisu waa quraanjo garanaysa cidda meesha maraysa inuu Nebi Sulaymaan yahay, ciidanna wato. Marka may odhanin sanqadha ii baxaysaa iyo idin burburinin ama dad waxa meesha maraya iyo idin burburinin, iyana waa magac dhabaysaa ee waxay sheegaysaa Sulaymaan iyo ciidankiisii sida Ilaahay tilmaamayo subxaana wa tacaala. Qisadan waxay idhaahdaan namladu ama bahasha la yidhahdo quraanyadu waa makhluuq aada u tamar yar oo yar, laakiin wax soo saar badan. Waxay ka mid tahay makhluuqaadka u nool sifa ijtimaaciya, bulsho u nool, wadar u nool, maamul leh oo kala sarreeya oo qaybo nolosha ka kala gedisan cidiba ay qayb qabato. Waa mujtamacyada unhawiga bay idhahdeen ee dhadigu taliyo, iyaga iyo shinnida iyo haweeneyba ka taliso maamulka sare haysata. Ciidamada ugu badanina xuraasiinta ah wax ilaaliya, qaybo raashinka soo gura, waxaasoo dhanna waa dumar. Raggu shaqo quru qabtaayo boqoradaasuu rimiyaa, waana ka ugu cimri yaroo maalmuu jiraayo uu dhintaa. Boqoradani sannaday jirtaa, 6 sano ilaa 30 sano qaar baa gaadha bay yidhahdaan. Kuwan kalena dhowr bilood ilaa sannaday jiraan. Mujtamaca kan ninkaa u tamar yar meesha jooga quraanjada mujtamaceeda, shaqada qura u qabtaana waa inuu talqiix sameeyo. Mujtamaca kale waa mujtamac wax dhisa oo waddooyin samaysta oo bridge sameeya bay yidhahdaan. Yani markay rabto meel biyale inay ka tallowdo, bridge bay samaysaa. Xabad baa meel istaagaysaa, mid kalaa dabada sii qabanaysaa, mid kalaa sii qabanaysaa, ilaa iyo dacalka biyaha kale ay isku taxmaan, inta kale kuwan bay dul marayaan. Hadday biyuhu ballaadhan yihiin koox bay sameeyaan, waa soo biiraan, waa soo biiraan, waxay sameeyaan koox tiro badan oo meesha joogta, inta kale way dul maraan. Marka waxay dhahdaan waddooyinkooda way samaystaan, bridge-yay samaystaan, guryay dhistaan, nafaqyo godad bay qodaan hoose, ciidamay leeyihiin waa dagaalamaan, waxbay dhaqdaan, xololey bay leeyihin iyo beeraley labadaba. Oo bahashan yar aad arkaysaa, waxay yidhaahdaan waxaa jirta xayawaan yaroo kaloo ay dhaqdaan. Xayawaankaa yar subaxii waa la dareeriyaa, waa la kaxeeyaa, dhirtay saaraan, dhirtuu macaanka ka nuuga, markuu dhargo habeenkii waa lasoo caraabiyaa, xerada meeshoodaa la keenaa, dabeetana sokortaa dib looga miira. Subaxiina waa la shaqo geeyaa, Habeenkiina waa la soo hoya, waa xoola la maalo sida xoolahaynu u dhaqanoo kale. Beeraley bay leeyihiin oo ah waa baxaan, caleen bay soo guraan, waa burburiyaan, dheecaan kale ku daraan, fitriyaat baa ugu samaysma markaa ama parasites, protein bay cunaan iyagu, caleenta ma cunaan shinnidu, shinnilayna bahashan quraanyadu, laakiin proteinka ay cunaan way beerayaan. Dhirta ay soo gooyeen ee meesha uu ku beerteen ee dabeetana dheecaanka kale ku dareen ayaa fitriyaat parasite ku dulbaxaya. Parasitekaasi markuu xad gaadhay guraya, kaasaa cunadoodiiya. Kuwii askarta ahaa, kuwii dabadda joogay, kuwa gudaha jooga, waxba waa loo qaybinayaa, cunadoodaasay samaysanayaan. Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa, xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax karawa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhan ee sidaa u dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qaso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baaritaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatu, hal ka mida quranyada xabaddaasi mashkilad bay dareentay. Markay mashkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso, adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso, yaan waxa isku diline, iskaga tag bay odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakeri lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho oo u yeedho tolkeed. Yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadat wanabahat bay yidhahdaan, waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yacni feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu. Waa magacowday, dabeetana waa amartay. Qudhaanyooy gal bay yidhaahdeen. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayo. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirta iyo hayaay qura may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mushkiladdan lagu xallalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho, maxay godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum, yacni ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiye bay leedahay. Waa amarto, guryaha gala, ha soo bixinoo meel ha ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mida la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiisa ka saaranta. Waxaynu ka faa'iidayna wax weeyaan inaanay ahayn madaxdoo qura ama cidda waxgaradkaoo qura ama cid kasta oo khatar aragtaa inay calayhi korkiisa saarantahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Thaani lamr, hadday xal garanayso inay xalkana u sheegto weliba dadka. Thalith alamr, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gabagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimanakum, yani in laydin burburiyaabo mushkiladdu ku gabagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxaa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwanay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay Sulaymaan iyo ciidamadiisi iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mashkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslim waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunbaa iyo inaad la baxsato? Ma adiga yaa islaanta iyo afarta ciyaal aad dhashay ubaad ka fekeraysaa, mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fekeraysaa? Xabaddaa yaree namladaahi waxay ka fekertay mujtamaceeda dhan Inay badbaadin karto ee kamay fakerin iyadu lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto. Maanta mashaakil badan baa dadka muslimiinta ku weegaaran. Waxaanay ahayd qof kastoo muslimi inuu xal raadin karo, laakiin dadku qof waliba nafsii buu iska leeyahay ama mas-uuliyadda cid kaluu saaraya, qolyo unbuu qolaba leedahay, kuwaasaa dadka sidaa u galay. Laakiin halkan waxaa la sheegay iyadoo xabad qura ah oo mufrada oo munakara oo digaysa oo khayr tilmaamaysa oo waxaasoo dhan sheegaysa. Qisadu markaa waa qiso ka warramaysa, haddaynu si kale u tilmaamno, annusx. Waa qiso si kale haddaynu u tilmaamno ka warramaysa annadaara. Nabiyullaahi Moxamed ilaahi subxaanahu wa tacaala waa soo diray si uu dadka ugu digo, si uu dadkao dhan digniintiisa u gaadhsiiyo. Buur intuu fuulay ayuu waa sabaaxaa ku qayliyey, waa naadiyey, waa qayliyey. Markii loo yimina wuxuu u sheegay mushkiladda ugu weynee bini aadamka haysataa taytay, isagoo leh: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa, isagoo nebigu ku dhawaaqayo. Tolkii markaa may aqbalin ee waaba ka soo hor jeesteen. Idan ayuha alaxiba, diintana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay dhammaanteedba inay nasiixa tahay. Ambiyadana sifaadka Ilaahay siiyey baa waxay tahay, Nebi Nuux muxuu tilmaamay? "Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Ilaahay risaalaadkiisaan idin soo gaadhsiinaya, wa ansaxu lakum buu leeyay, waana idiin naseexaynaya. Nabiyullaahi Huud muxuu lahaa? "Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin." Waxaan idiin ahay mid naasix oo idiin. Kelimatu nasiixa fi luga waxay yidhaahdaan nasaxtu lcasala aw nasaxtu thawba, labadaba waa la yidhahdaa. Malabka marka aad miirto ee aad wixii qashina ka saarto, shaqadaasi waxaa la yidhaahdaa waa nasaxa alcasala, malabkiibuu miiray oo ka miiray wixii qashin ahaa. Aw nasaxtu thawba, maradaada markaad hunsato ee meelihii daldaloliyo waxoo dhan ka bi'isee toshidna waa la yidhaahdaa. Khiyaadadaasi, tolitaanka marada la tolayana luqa ahaan waa la yidhahdaa. Culamadii Soomaaliyada hore markay ereyga kan erey Soomaali u raadiyaan waxay odhan jireen waa loo khayr miiraa bay yidhaahdeen. Waa bulshada oo aad u khayr miirto, wax allaaliyo wixii khayr ugu jiro, khayr adduunye ha ahaado ama khayr aakhira ha ahaado, qofka muslimkaa inuu yahay bulshadiisa qof u khayr miiraya oo sidii ay u liibaani lahayd adduun iyo aakhiraba ka fakaraya inuu yahay. Sidaa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay addiinu nasiixa, diintuba waa nasiixa un. Yacni diintu waa dhinacyo badan tahay, laakiin waxaa la tilmaamayaa sidii alxaju carafa. Nabigu muxuu yidhi? Xajkuba waa Carafo. Xajku dhul badan oo la maraa buu leeyahay, laakiin Carafa waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee arkaanta haddaan lala imanin aanay wax kale asaxaynin. Laakiin xajku Carafo waa ka badan yahay, laakiin muhiimadeeda in la tilmaamaa waxaa nabigu yidhi alxaju carafa, xajba waa Carafo. Sidoo kale ayaa xadiidkan Imaamu Muslim warinaya, nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa unbuu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay saxaabadii weydiiyeen qulnaa liman, diintu Ilaahay rasuulkiisiiyow yay naseexa u tahay? Diintu yay naseexa u tahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina walicaamatihim. Shan shay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexna waa si, labana waa si. Saddexda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Ilahay waxba inoogama baahna, laakiin naseexada halkan waxaa looga dan leeyahay waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno, waa inaan cidna ugu shiriig yeelin oo ka tagno asmaadiisa inaynu ilxaadinno, oo sifaadkiisa wanaagsan oo dhan ku sheegno, oo naqaa'is iyo xumo oo dhan ka reebno, oo taaca la nimaadno, oo macaasidiisa ka durugno, oo dartii wax u jeclaanno, oo dartii wax u nacno. Yacni waxaasoo dhammi waxay soo hoosgelayaan annasiixatu lilah.
Inaynu cibaadada u khaalis yeello, wax kasta uu ina faray yeello, waxay soo hoosgelayaan nasiixada ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihina waa sileeg, inaynu kitaabka rumayno oo raacno wuxuu ina farayo, aakhiriyo adduunba isagaa lagu liibaanaya ayaa si toosa ugu dhaqanno. Rasuulkiisuna waa sidaasi leeg. Waa uun waxay la mid yihiin nusuusta kale Ilaahay leeyahay in tansurullaha, Ilaahayna u hiilisaan oo kale, ama rasuulka u hiilisaan ama kitaabka u hiilisaan. Hiilka iyo nasiixada iyo waxaan oo dhami macno qura ayay wada tilmaamayaan markay xagga Alle iyo xagga rasuulka iyo xagga kitaabka joogto. Waxaa kaloo Alla tilmaamay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, walia'immata almuslimiina wa caamatihim. Yaa loo naseexaynayaa kale? Muslimiinta maamulkooda, cidda hoggaanka muslimka u haysa. In yar ha hoggaaminayo, in badan ha hoggaaminayo, in kasii badan ha hoggaaminayo, hoggaan oo dhan. Imaamka masaajidka nin baa ina tukiya oo imaam inoo ah, waa ina hogaamiyaa, Ilaahay xaggiisuu inoo hogaamiyaa, Rabbu isu keen hortaagayo oo inoo baryaa, nasiixuu inagu leeyahay. Odaybaa qabiil u hogaamiya, aabbaa reer hogaamiya, gobol baa nin waalikayoo hogaamiya, madaxweynaha waddan hogaamiya, ummadoo dhan buu hogaamiya, caalim buu iyo dadku diinu sheegaya waa hogaamiya. Hoggaankaasi noocuu doonaba ha ahaaday, a'immat almuslimiin iyana naseexay u tahy. Oo waa maxay? Waa in khayrka loo sheego, wanaaggana lagu adeeco, lala taliyo, wixii wanaaga loo tilmaamo, wixii xumaa laga reebo, wixii khayr oo dhan in loo miiro iyana weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu uhi wali caamatiin iyo caamada muslimiinta oo dhan iyagana waa in loo naseexayo. Walidalik ayuha alaxiba, qisada tan namladu waxay sheegaysaa hal quraanya ah oo naseexo siinaysa duulkii ay ka dhalatay oo dhan, naseexa ay ku badbaadayaan u tilmaamaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay diintuba waa nasiixo. Waxaanuu nabigu tilmaamay xuquuqda muslimiintu isku leedahay inay ka mid tahay. Yani xadiid Imaamu Muslim seen warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Qofka muslimkii qofka kale muslimkaa lix buu ku leeyahay. Maxay yihiin baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo? Hadduu kaa soo horbaxo inaad salaanta buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kuu yeedhana inaad ajiibto, oo cunno iyo wax la mid a hadduu kuugu yeedho inaad ajiibto. Waida istansaxaka fansax lahu. Hadduu ku weydiisto talo iyo nasiixo iyo shuuro, hadduu ku weydiiyo iyo talana, inaanad lugeynin, inaad daacadnimo ula taliso. Waxay doonto talada ha ku saabsanaato. Tala caafimaad buu ku weydiiyey, tala diimeed buu ku weydiiyey, tala baac mushtar buu ku weydiiyey, tala nabadeed buu ku, waxay doonto taladu ha noqoto. Ida istansaxak, hadduu naseexo kaa dalbo, fansax laha. Hadduu hindhiso oo alxamdu lilah la yidhaahdo, adiguna yarxamuka allaadii dheh. Waidaa marada facudhu, hadduu xanuunsadana soo booqo, hadduu geeriyoodana janaasadiisa raac buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu tilmaamay xuquuq caama oo dadka muslimiinta ah oo dham isku leeyihin inay jirto, xuquuq gaar oo amiiradu leeyihinna inay jirto. Maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam amiir, qof taliya ah oo arrinun arrimaha muslimiinta ka mida gacanta ku dhigo ka taliya, uma laa yajhad lahum wayansax, oo aan u dadaalin oo u daalin oo wanaagooda ka shaqaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, jannada lama gala haddii kale buu nabigu leeyahy. Ninka buuxuun madax u ah haddaanu intaa uu madaxdaya u dadaalin sidii ay u liibaani lahaayeen, aakhiro janno geli maayo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku tilmaamayaa jannada la geli maayo. Bale nabigu calayhi salaatu wasalaam rag madax ahaa ayuu markuu beeco heshiis la gelayay, heshiisku la galay waxaa ka mid ahaa inay dadka muslimiinta u naseexaynayaan. Waxaa jira saxaabi la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillaah Albajali. Jaabir ibnu Cabdillaahi nin Yamaniya buu ahaa oo qabiilkiisa oday u ah.
Nin aada u qurux badanna uu ahaa, suldaan ama caaqil waxaa tidhaahda, waa tolkii u taliya. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo islaamay. Nebiga wuxuu kula bayctamay nebiga calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaada inuu oogayo, zakadana uu bixinayo, wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslimabana inuu naseexaynayo. Baycadii nebiga wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan kula baycooday, xadiidka saxiixayn ku yaalla, cala asamci wataaca, inaan maqlayo oo hoggaansamayo. Markaasuu wuxuu ii laqinay buu yidhi, oo isaguna ii raaciyey, fiima istatactu wannusxi likulli muslim, wixii aad awooddo iyo qof kastoo muslimaba inaad u naseexayso. Waa dambe ayuu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nin shaqaala u ahaa buu diray oo wuxuu yihi, faras ii soo iibi. Suuquu ninkii tago, faras buu soo iibiyey. Faras aad u fiican buu u keenay. Markaa 300 oo dirham buu usoo siiyey. Wuxuu yidhi, ninkan waan la soo heshiiyey, faraskan 300 oo dirham baan ku soo heshiinay, dee waa kan faraskii iyo lacagta sii. Wuxuu ihi, ma faraskan baad intaa kula soo heshiisay? Haa. Ninkii buu la hadlay, wuxuu ihi, waryaa, warniyo waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay, ee 400 ma kaa siistaa? Dee ninku awalba saddex buu ogola. Afar ma kaa siistaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Haddana faraskii intuu eegay buu yidhi, waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay, ee shan ma kaa siistaa? Haa buu yidhi. Sidii u wade ugu celinayay buu faraskii 800 isku gaadhsiiyey. Haddaba isagii faraskii 300 loogu keenay ayuu 800 gaadhsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, 800-daa baa kaa siistee qaado. Nebigaan heshiis kula galay buu yidhi, qof kasta oo muslima inaanu naseexeeyo. Marka haddaan faraska wax yar kaa siista, waxaan ka cabsanayaa inay naseexadii noqon weydee. Nebi Maxamed baan ballankaa la galay, sidaa awgeed ayaan kuugu naseexaynaya faraskaagu inuu qiimahaa ka qaalisan yaho, intaasi kuu joogo. Alaslu qofka tijaarada tijaara can taraadin weeyaan, wixii raalli lagu kaleeyo waa lagu kala iibsan karaa, mushkilad maaha. Laakiin ninkani wuxuu isagu u taagan yahay inuu leeyahay baycadii Nebi Maxamed baan ilaalinaya. Tijaaradu asliyan nebigu nin buu u dhiibay diinaar, markaasuu wuxuu yidhi, neef adhiya ii soo iibi. Nin saxaabiya oo suuqa iyo waxiibintiisa aada u xariifa buu ahaa, Curwat Albaariqi. Dabeetana uu yimi suuqii, waa iibiibiyey, waa baabaactamay, laba neef buu soo siistay. Nebigu neef buu soo diray, laakiin diinaarkiisii labuu soo siistay. Haddana markuu dhexda maraya buu arkay qaar xoolo doondoonayo, kuwiibuu haddana la gorgortamay, neef buu ka iibiyey, neefkiibuu haddana diinaar siiyey. Nebigu wuxuu ku soo noqday isagoo neefkiina wada, diinaarkiina wada. Nebigu diinaar buu u dhiibay, u yihi, neefkii soo sii. Suuqa markuu la tegay, diinaarkii laba neef buu soo siistay, haddana mid buu dib u iibiyo, diinaar siiyey. Isagoo markaa diinaarkii iyo neefka adhiyaba wada buu keenay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, alla gacantaada ha kuu barakeeyo ugu duceeyey. Waxay yidhahdeen hadduu ciid iibiyo lacag buu heli jiray, weligii suuqa wuxuu la yimi ma wax waayin bay yidhahdeen. Curwa hadduu ciidda iibiyo waa ribx buu ka heli jiray. Idan tijaaradu waa bayc, waa wixii lagu heshiiyo, in lays bakso ama hoos laysu cadaadiyo maaha, in qish laysku sameeyo, kan wax iibinayana wax khiyaameeya maaha. Laakiin halkan xadiidku waxa uu tilmaamaya saxaabigani siduu naseexadii nebigu uu kala ballamay uu u fulin lahaa. Ayuha alaxiba, idan dadka madaxda waxaa lagu leeyahay inay dadka muslimiinta aan wanaagooda ka taliyaan, inuu wax uu ka fakara ay noqoto danta caamka ah. Dadka caamadaana waxaa lagu leeyahay dadka madaxdaa inay ateecaan, ceebtooda asturaan, xantooda iska daayaan, wanaagay u sheegi karaan ay u sheegaan, wixii wanaaga iyo tala ah ee habboonna inay u sheegaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, in Allaha tacaala yardaa lakum halaaan wayakrah lakum halaaa. Xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idiin nacay. Saddex buu raalli idinka yahayoo yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, inaad keligaa caabudaan, cidna aydan ugu shariig yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, Ilaahay xadhiggiisana inaad wada qabsataan oo midnimadiinna ilaalisaan. Yacni ka koow waa inaad Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeelo. Laba, waa inaad muslimiinta wadajirkeeda ilaaliso oo Ilaahay xadhiggiisa aad ku wada jirtaan oo adigu aanad noqonin muslimka ka kala kaxaynaya, kala filqinaya. Saddex, wa an tanaasaxuu man wallaahu allahu amrakum, inaa u naseexaysaan cidda Ilaahay madaxda idinka dhigo, waa wanaagga u sheegtaa. Saddexna waa laydinla nacay, qiila waqaal wa katrat asu'aal wa idaacati ilmaal. Saddexna waa laydinla nacaa la yidhi, waa qiila waqaal, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi iska dhaafa. Been baad sheegay akharka haddaad waxaa la yidhi waddo, axad alkadaabiin unbaad noqon doontaa, labada beenaale mid. Waxaa la yidhidu ma fiicna. Saa daraaddeed xumuhu xataa ma faafeen haddaanad adigu noqonaynin kii faafinay. Xataa hadduu xumo jiro in la asturaabaa fiican, haddii la inkiri karana in la inkiro oo la tirtiro, laakiin in la wariyo oo dadka lagu sii dhex faafiyo oo aad tidhahda ma og tahay waxa dhacay, midaan waxbaba ka qaban kara inaad kusii akhrido, isna uu mid kale kusii akhriyo, xumaha la faafiya diin ahaan ma bannaana. Qiila waqaashu ma bannaana, su'aal badniduna ma bannaana. Ama inaad dawarsiga caado ka dhigato oo su-aasha badisid, ama su-aalo cilmigaan waxba kaaga faa'iida ahayn inaad la soo taagnaato. Sheekh waxa ku weydiiyo, su-aalunbaad la taagantay. Su-aasha badanina ma fiicna haddaanay wax manfaci kugu jirin. Ka saddexaadna xoolaha in la dayaco oo la lumiyo iyana ma bannaan. Saddexdaaba waa laydiin nacay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista Tirmidi warinaya waxaa ka mid ah: nadara lahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waxafidaha waballagaha, faruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Ilaahay wejigiisa ha nuuriya buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, cidda warkayga maqasha ee weelaysee ilaalisa ee dabeetana qaada ee dadka kale sii gaadhsiisa, waxaaba la arkaa mid soo xambaaray inuu gaadhsiiyo mid kaloo isaga uga sii faham badan oo uga sii dhaqan badan. Adigu warka xadiidkaad maqashay intaad kaga dhaqanto, waxaaba laga yaaba kaad u sheegtaa inuu kaaga dhaqan bato, ajarkaad kaa ka heshaa inuu kaba bato intaad adigu ku camal fashay. Wuxuu kaloo Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa yugallu calayhina qalbu muslim. Saddex qof muslimi laa yughillu iyo laa yagallu labadaba way xarakeeyaan. Laa yughillu haddaad tidhahdo waa min aliqlaal, waa khiyaanadii. Laa yagallu haddaad tidhahdo fatxa ka dhigtana waa tii xaqdiga ahayd. Qalbi qof muslimi ma khiyaameeyo ama ma diida ama ma xaasido. Waa maxay? Ikhlaasu alcamali lilah, Ilaahay camalka in loo keli yeelo, wa munaasaxa a'immati almuslimiin, dadka muslimiinta ee madaxda ah in loo naseexeeyo, wa lusuumi jamaacatihim, jamaacadoodana in la laasimo, fa ina adacwata tuxiitu min waraa'ihim. Ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa muslimiinta guud ahaanna waa ugu naseexaynayay, gaar ahaanna waa ugu naseexaynayay, dhallinyarada gaar buu ugu naseexeeyey oo aswaajta gaar ugu naseexeeyey, oo cid walba wasiyaadkiisu aada u tiro badan yihiin oo dadka muslimiinta oo dhan uu gaadhsiiyey. Naseexadu tacyiir maaha, ceebayn maaha ama canaan maaha. Gabadh baa naseexada waxay haystaan qofka waan u naseexaynaya laakiin waad canaananaysaa. Canaan maaha. Waad u naseexaynaya, waad ceebaynaysaa, maxaad waxay wax u samaysay, kan ka baad samaysay, caynka kuu sameeyey. Waxaad iska dhigaysaa inaad naseexaynayso laakiin waxbaad ceebaynaysaa. Naseexadu waa qofka muslimka ah haddii gaar loogu sheegi karo in gaar loogu sheego. Hadday dan caama tahay oo dadku oo dhan ka dhaxaysa oo dadku aba anigaaban gaadhaynina dadka kala gaadhsiin karaya, inaad u sheegto ciddii gaadhsiin karta. Si guud waxaynu odhan karnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa muraayad buu u yahay buu Nebigu yihi. Almu'minu mir'aatu lmu'min, waalmu'minu akhu lmu'min, yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'ihi.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku mu'minka kale muraayad buu yihi. Muraayaddu maxay kuu qabataa? Muraayadda intaad is hortaagto ayaad isku eegtaa, dabeetana iyadoo aamusan bay kuu sheegtaa ceebtaada. Halkaa xabajaa kaaga taal, halkan uskag baa kaaga yaal, halkan si fiican umaad maydhin. Ceebtaadoo dhan bay kuu sheegtaa. Ma ceebtaadoo quray sheegtaa? Maya, quruxdaadana waa ku tusidaa, intii fiicana kugu taallana waa ku tusidaa. Idan nabigu wuxuu ku tilmaamay mu'minku mu'minka kale muraayad buu yihi. Macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka aad ku aragtay ceeb, ceebtiisa si latifan ugu sheeg si uu isaga tirtiri karo, dhibina aanay u soo gaari karin. Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minkaasi mu'minkaa kale inuu muraayadu yihi. Mu'minku mu'minka waa walaalkii buu nebigu yidhi, yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'i, wixii alaabtiisa iyo wixiisana waa u ilaaliyaa, wax dhibana ma gaadhsiinayo. Macnuhu guud ahaan waa intaa. Idan naseexada lagaa rabaa tacyiib maaha, waa inaad si fiican wax ugu sheegto, waa inaad qofka fadeexadaynin, waa inaanad muraayaddu ceebta markay kuu sheegto ma rikoodh garaysaa, mise markaad ka dhaqaaqdana waa muraayaddu waa tirtirmaysa. Kamaraadka baa rikoodh gareeya, muraayadda caadiga waxba ma rikoodh garayso, soo saa maaha. Haddaad qofka ceebtiisa xejisa ka war, kaas beri buu caynka ayaa caynkaa sameeyo, waan la teliyo, saa iyo saasaa inaad leedahay. Waa ceebtiisa iyo aad recorded ka dhigto, aad hayso oo wakhtigaad u baahato aad ama ku ceebaynayso ama aad ku dhibayso. Muraayad haddaad tahay waxay ahaan lahayd inaad ceebtaan record garaynin, inaad si qabow oo fiican wax ugu sheegto si wax kaaga qaadan karo, maaha si canaana. Walidaalik ayaa Ilaahay Nebi Muuse markii la yidhi la soo taliyo wuxuu soo sheeg Fircawn, waxaa lagu yidhi faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Isagoo Fircawn oo la ogayay shaydaannimadiisa ayaa haddana Ilaahay yidhi si qabow wax ugu sheeg. Idan ayuha alaxiba, waan soo koobaynaa, dadku waa sooman yahay. Waxaan ku koobaynaa waxa weeyaan, qaalat namlatun ya ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Quraanyadaa Ilaahay warkeeda way inoo soo guuriyey innagoo aan afkeeda fahmaynin, innagoo aan xataa hadday nala joogto afkeeda fahmaynin baa Ilaahay kitaabkiisa khaalidka inoogu soo guuriyey. Waxaan leenahay waxa loo soo guuriyey waxaa ka mida inay wax sheeg tahay oo aynu ka faa'iidaysano. Wax sheegaasi oo ah iyadoo hal xabadoo keliya ah ayay mas-uuliyaddiisa saartay mujtamaceeda dhami siduu u badbaadi lahaa. Waa hal xabo ayaa mas-uuliyaddaa qaaday inay bulshadeedoo dhan siday u badbaadi lahaayeen qaado. Thani lamr, inay u sheegto wixii ay ku baxsan lahaayeen. Mushkilad qura kamay warramin ee waxay sheegtay xalku wuxuu yahay, udkhuluu masaakinakum. Waxay kaloo u sheegtay haddii xalka la qaadan waayo waxa ka ratibmayaa inay tahay laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuudu. Waxay kaloo u sheegtay cidda dhibtu ka soo gaadhaysaa cid aan iyaga dhib la rabin inay tahay, laakiin ficilkooda waxa ka dhalanaya inuu yahay dhibtaasi inay timaado. Waxaasoo dhami mid waliba waa cashar keligii la sharxi karo, keligiina nusuus iyo adilo tiro badan loo soo naqlin karo. Laakiin waxaan ku talagalnay inaan intay namladu ku koobsatay Ilaahayna inoogu koobaynana inaynu ku koobno, inaynan kaba badin. Intaasi waa maxay? Digniin iyo amar iyo nahyi iyo bulshada wixii khayrku ugu jiroo dhan oo loo tilmaamo. Qofka mu'minkiina inuu dareemo naseexadaasi walaalkiisa kale muslimka ah. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof kastoo mu'mina iimaan kaamila ma yeelan ilaad walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay aanad ilaa aad kala jeclaato. Iyo man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Dadka muslimiinta inaad ceebtooda faafin ee inaad si quman waxaad ugu sheegto. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.